Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa gabadha uu ka geeriyooday wiilkeedii aadka u quruxda badnaa ee ay intaasoo dhan malaha usoo dhibaatootay. Ta labaadna, ani video kale ay diyaarsana markaan run ka hadlo, manaha waxyaabo kale aan yara wadwaday, laakiin markaan arkay waxaan socda waxaan isdhahay, niyow, adiguna haddaad YouTube-ka farxad ka dhex dhigatid, dadka qaarna ay ku dhibaataysan yihiin meeshii, waa wax laga qurux badan yahay. Manaa waxaa fiican marmarka qaarkood in aad dadka dhibaataysan dhibaatada la qaybsan kartid. Haddaad macnaha wax ka caawin kartidna, waxaad kaga caawin kartid ku caawisid. Saddex baan u kala qaadanaa arrintan. Mid waxa weeyaan dadka manaha Maleeshiya jooga waxaan ku odhan lahaa. Midna waxa weeyaan dadka jecel dadka kale xilliga ay daawacan yihiin in ay haddana baaskoolad kale la dul yimaadaan inaan wax u sheego. Manaa waxaa jira dadku eegan xilliga aad adigu dhibaataysan tahay oo macnaha xilliyada kale aanan kusoo abaari karin oo baqanaya ama cabsi ay ku jirto, laakiin ku eegani marka aad bukaanka tahay, marka ay macnaha baaskoolad ku taalo, marka aad macnaha dhibaataysan tahay, ama marka ay dhibaatooyin kale kugu socdaan oo macnaha kaa soo horjeesta, intay ku eegtaan xilligan weyn xilligaad macnaha adiguna wax odhan lahayd iska soo jaraya. Markaa saddexaad waaban ka hadlo, waa gabadha. Gabadha waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, macnaha dhibaatada kugu dhacday waan ka xunnahay. Ani keligii un maaha, kulli waad aragta un malaa Soomaalidu si u fiican yihiin iyo manaha say isugu damqadaan. Markaan usoo laabto dhankan Soomaalida Maleeshiya joogta, niyo horta dee ma wax ay dadku leeyihiin mise waxaan anu indhahay ku arkay? Waxa anu indhahay ku arkay idinma hayo, laakiin waxa ay dadku leeyihiin haddii ay reer Maleeshiya sameeyaan waa wax laga qurux badan yahay. Anu maanta odhan maayo reer Maleeshiya intaan arkay baan ku arkay dhaqan xumo iyo maxaa la lahdaa waxyaabo kale, laakiin waxyaabaha ay dadku ka sheegayaan ayaa wax aanan qurux badan ahayn haddii uu waxaasi jiro. Marka haddii aad walaalayaalow dad xun tihiin, macnaha waxaa laydinku sheegayo wax jira ay yihiin, intaad hal mar soo fadhiisatiin raaligelin ka soo bixiyo. Kulley raaligelintaa Soomaalidu say ku qaadan doonto way adag tahay. Manaa dhammaan kala qalqaadi mayno, magacana sheegi mayno, laakiin dhammaan dadka reer Maleeshiya waxaan jeclaysan lahaa inay hal mar isxilqaamaan, ina macnaha odhan aniga maxaasaa lai leeyahay, aniga macnaha wixiiina sii weynin, ha soo fadhiistaan, ha yidhahdaan dhibtaasi way jirtaa, haddana waanu ka laabanay, raaligelin ka bixiyaan, arrintuna halkaa ku dhammaato. Inkastay xilligan macnaha arrintu aad usii adkaato oo macnaha ka fiicnaan lahayd inaad mar hore soo fadhiisatiin, laakiin haddaba waa iska caadiyo, Soomaali baan nahoo, kulli hadallada qaar maalmo baan wadwadnaa, waan iska daynaaye, hadda iska soo fadhiisto, macnaha idinkoo macal noo sheegayn si waxu jiraan, dhaha walaasheen waan ka qaldannay, aadna waan uga xunnahay wiilkaa yar ee maasha Allah aadka u maskaxa badnaa ee aftahanka ahaana waxaan leenahay Ilaahu naxariisto. Intaasaan malaha reer Maleeshiya kula talin lahaa. Haddii ay jirto xumaantaa lagu sheegayo, aad baan uga xumaa wallaahida, sababtoo aniga intaan ka arka dee like anu dadka manaha odhan maayo waxbaan ka arkay oo intaan wada kulanay ama meel wada fadhiisanay ayaan wax ka dareemay, odhan kari maayo taas. Laakiin waxaan ka hadlay waa wax aan dhegaystay oon isdhahay, niyow, laba iyo saddex hadday wax sheegaan waxbaa ka jire, kumanaan baa sheegaya waxee, bal xogaa u yaro fiirso. Waan u fiirsay, tobanaan kun bay gaadhay, tobanaan kun bay ka dhaqaaqday, 30,000 bay gaadhay, 40,000. Manaha markii ay Soomaalidu meel gacanta ku fiiqaan wuxuun baa ka jira. Marka la'alla hadday wax jiraan, waxaan odhan lahayn iska raaligeliya dadka Soomaalida, gabadhaan iska raaligeliya, ya manaha isku daya inaad wax xalisiin. Waxaan u soo laabanayaa manaha aanan rabin inaan manaha Dad yara qabso fiidiyowan dhexdeeda, laakiin waxaan rabaa oon jeclaysan lahaa inaan usoo laabto walaalkiin CK. Waxba ma leleexanna moogta, leleexashada ma fiicno. Ninkaas anu garan maayo macnaha idinku saad u aragtiin, laakiin anu ninkaa waxaan u arkaa nin dadka eegta xilliga ay dhutinayaan. Ninkaasi awood uu yeelan waayo waraa markii Maleeshiya waxaan uu sheegayo ama waxaan asxaabtiisu sheegayso lagu soo sameeyey, intuu soo fadhiista meel inuu yidhaahdo dadkan saasay isoo galeen, awooddaa uu yeelan waayey xilligaa, awood uu yeelan waayey. Laakiin intuu soo tuubaraaco gabadha awood ka dhigtay oo uu macnaha u isticmaalay raggii kale. Macnaha taa macnaheedu waxay kuu sheegaysaa wiilkaa haddaad maalin reaction ama wax ka soo bixisay ama hadal qaldan ku tiri inuu cuqdadaa kuu hayo. Adigaagan idaawanaya, haddii aad commenti qaldan ka soo bixisay ninkaa, haddii uu ku ogaan lahaa personal qofkaa tahay, maalin wuu ku sugi lahaa macnaha si uu wax xun kaaga sheego ama uu Soomaalida kuu nacsiiyo. Xaggee lagu arkay qof Soomaali ah oo qof kale oo Soomaaliya ku farxaya dhibaatadiisa? Xaggee lagu arkay qof dadka eegaya ama raadsanaya xilliga ay dhibaataysan yihiin? Manaha ku soo raadsan maayo xilliyada kale, waxa oo keliya uu kusoo raadsanay xilliga aad dhutinaysid bes. Ma dhutinaysaa? Haa, wuu kula dul taagaya AK-47kiisa. Manaha taas waxay ku cadaynaysaa isagoo kalsooni isku baqan. Macnaha wuxuusu dhahay xilligii ayna arrintani jirin hadaa hadashid washamsu maanta adiga kugu socon lahayd, adaa wax lagaala laaban lahaa bus dhahay. Sababtaa kalsooni buun isku qabin bay ahayd. Laakiin xilligu wiil walaalkaayo Soomaaliya dhibaataysan yahay, isagu dhibaataba ha sameeya, isagu xilligu dhibaataysan yahay adiga dhibaato usii keen oo macnaha toosh ku ifi oo ku jeejees oo wax laga qurux badan yahay. Macnaha anu diris la'aan ma sameeyeen, mana samayn jirin weligeyba. Anu mar walba waxaan dadka u jira dadka dhibaataysan, mar walba qof walboo dhibaataysan ma isku daya inaan u jiro oon macnaha macal haddii uu gardaran yahay haddaan dhibaato ku arko waxaan isku dayaa inaan u jiro oon qofkaa aaminsiiyo inay jiraan dad ka dambeeya. Laakiin inaan anu dad kale kuusoo tuumba raaco oon wax walba ku dhaho waa laga qurux badan yahay. Shalay tolma ninkaad gurigiisa ugu tegaysay eed wax isla cunayseen, eed wax isla cabayseen, haddaad hadal isku fahmi weydeen oo macnaha sidii aad rabtay laguu samayn waayey, inaad soo fadhiisatid oo tidhaahdid maad aragteen anu waan ogaa saas baa jirtay, waa laga qurux. Dad badan horta oo soo hadlay way jireen iyaguba, macnaha dad aad u badan oo macnaha soo hadlay way jireen. Laakiin anu mar walbaba macnaha waxaan odhan lahaa uun haddii aad qof ku aragtid qalad, xilligaa uu qaladka sameynaya ku qaad qaladka. Laakiin sanad ama bilooyin kadib ha ku qaadi qaladkii markaad aragtid dad kaloo qalad ku qaadaya isaga. Taa macnaheedu waxaad iskuma kalsoon waa cabsanaysaa xilligaas. Marka aan waxaan odhan lahaa uun haddii aad aragtid qof qaldan, adaa ugu dhowe xilligaad qaban lahayd intaad ka tegtid qof kale haddana markuu ku qaldamo qof kale ku qaldamo hadhow ha soo fadhiisan. Ee haddaad qofkii qaban karaysa xilligaa uu qaldamayay qabadee oo waxaad tiraahdaa qofkani wuu qaldan yahay, war Soomaaliya saa u ogaada, ha cabsanin, run baad sheegaysaa. Qof run sheegay maba cabsada moogta. Anu xagga ama soo fadhiistay haddaan run sheegin imika waan cabsan lahaa. Arrintu saw adag tahay waan arkaa moogta, arrintu aad buu adag tahay, arrintu waa saa. Haddana waan kala qaadqaaday. Taa macnaheedu waxay tahay runta dadku kama cabsadaan. Manaa haddaad run sheegaysid ma cabsanaysid, laakiin haddaad been sheegaysid cabsi badan baa kusoo gali. Marka muhiimaddu waxa weeyaan weligaa walaalkaa oo mudan meeshii laga muday gacantaa sii gelgelinayn. Taasaan walaalkii siiga ku odhan lahaa. Dadka kale ee macnaha Soomaalidaana, horta Soomaaliya waa isnaqaanaa, Soomaaliya waa iska nahay. Waxaan nahay dad hadalka ama wararka dhowr cisho wada wada, macnaha dhowr cishaan wax walba wada wadnaa. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, maalin dhoweyd gabadh baa ooyeysoo lahayd waa lii fara xumeeyey. Iminka qof ka hadlaya maa la arkaa? Waa maya. Maalintii kasii horreysana qof kalaa macnaha wax lagu sameeyey, tii kasii horreysana sidoo kale, bishii ka horreysana sidoo kale, sanadka sanadka ka horreeyana sidoo kale. Macnaha qof walbaba maalin bay dhibaata qabsataa, Soomaalidu way u kacdaa, laakiin dhowr cishay qaadataa. Markaa Soomaalidan waxaan odhan lahaa haddaad macnaha awoodiin in aad qofkii dhibaataysnaa wax u qabatiin, u qabta. Qofkii kale qaldanaana u sheego, waxaad tiraahdiin waxaas waa lagugu arkay, Laba iyo saddex iyo afar maaha, dad badan baa kugu sheegay, iska bedel. Haddaad aragtiin qofkii iska bedeli la, kadib xadhkaa gooya. Laakiin isku daya mar walba qofka inaad chance labaad siin kartiin. Bini aadan baanu nahay, macnaha anuu bini aadan baan, waan qaldami karaa. Laakiin ka war haddaad tiraa chance labaad kuma siinay Dirislow, adu waad qaldami kartaa. Daawanaya hadda haddaan chance labaad ku siin waayo, ka waran? Marka walaalkeen chance labaad han siino, han u fiirsano. Imika laga bilaabo qofkii dhibaato arka, xilligaa u arkina ha sheego. Manaha aniga maanta dad dhibaato igu aragtid, xilligaa aad igu aragtay sheeg. Waxaad tiradaa, "Waraah, saasaan kugu arkaa, anu waxaa kama helin." Laakiin dee dhowr bilood kadib hay soo fadhiisan meel aniga. Manaha waxaan ka wadaa, cabsida jooji. Dadka aad dhibta ku arkaysid, xilligaa aad dhibta ku arkaysid caawi. Dadka aad qalad ku arkaysid, xilligaa aad qalad ku arkaysid kasoo horjeedso. Qof walba xilligaa wuxuu sameeyo jawaabtiisa sii. Laakiin tuubaraaca iyo waxaan iska daaya. Asxaabta reer Malaysian waxaan leeyahay, anu moogtaa markii ugu horreyseen dhibaato meelaha ka maqla maaha, laakiin mar walba waxaan isdhahaa, war Dirislow, sheeke lagaaga sheekeeyey waxaan see u aaminaaday, la aqli maa tahay. Mar walba waxaan jeclaa aniga waxaa la iga sheekeey maa, waxaan indhahay ku arkayna dadka manaha ku judge garay oo yidhaahdo waxaan waan ku arkay ani dadkaas, laakiin waan ka maqlay, kuma judge garayn kara dad. Sababtoo waxaa jira dad adiga oo nool been kaa sheegi karo oo ka dhaadhicin kara dad kaloo nool inaad qof xun tahayba, adoo xumeynba hadda aduu ku neceb yahay qofku, maadaama isagu adig ku neceb yahay, wuxuu ka dhaadhicin dad kale inuu neceb yahay. Waxaan jeedaa inuu nin xun yahay qofkaas, ka dhaadhicin dadka kale. Markaa 1001 jeer, 1001 jeer gabadhaa waxaa lagu sameeyey aad baan uga xumaay. Wiilkaasna Ilaahow naxariistaan leeyahay, Ilaahay jannatul firdowsaa ka waraabiyo, u soo duceeya. Wiilkaa wuu geeriyooday. Dadka soo dhigaya sawiraantiisa ama fiidiyaashiisa TikTokta in kasoo guraya YouTube-ka joojiya, u duceeya, ducaa wax u taraysa. Anigoo Cabdirasaaq Cabdimiyaaga oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.